Waa marka koowaad ee guddiga dhaqaalaha ee golaha ayaa awooddan iska lahaa. Guddiga dhaqaalaha ee golahu shalay waxay la kulmeen mudane Bukhaari oo guddoomiye ka ah hay'adda caymiska. Mudanahaasi ma haysan kalsoonidii golaha shacabka oo lama siinin oo looma ogolaanin inuu qaranka u adeego. Golahan uma ogolaanin sharciyanna mas-uulaan goluhu ansixinin oo aanu shaqadiisa u ogolaanin in goloweynuhu la kulmo oo aan sharciyadiisiiyo waajibkii ummaddu ay u dirsatay aan laga gudanin, inuu guddigu la kulmo oo goluhu uu la keeno isagoon loo keenin ansixintu sharci darreedu. Markaas qodobkaa sharci darruha. Qodobka labaad, guddiga dhaqaaluhu sidiisuu sharci u yahay. Marka uu golaha keenayo mooshin, soo jeedinuu keenayo, suggestion uu keenayo, uma baahna in mooshin la soo qoro. Mooshin baa la soo qoray halkanna, deetana guddigii iyo awooddii guddigu lahaydna halkaana waa la laalay. Maxaa sharci darra haddaba ugu weyn? Sharci darrada ugu weyn waxay tahay qaraar maxkamadeed ayaa ka soo baxay go'aanka maanta golahu qaraar ka soo saaray. Waxa weeyaan golahani maalintii hore ee cabashada ay ugu yimaadeen shacabka uu ka baaqday inuu isla maalintii go'aan ka soo saaro intaan maxkamadda sare aanay ka hadlin ee dastuurigii go'aankaa, maxaa la yidhahdaa, hay'adda caymisku ay iyadoon ansaxayn, iyadoon xeerkii caymiska la ansixinin, iyadoon aan guddoomiyihii guddiga la ansixinin, iyadoon boodhkii hay'addaasi aanu dhammaystirnayna madaxweynuhu daraad magacaabay ayaa uu shaqo bilaabay. Waxay ahayd inuu goluhu immediately response uu ka bixiyo oo uu maalintii ka jawaabo. Wuu ka baaqsaday. Maxkamadda sare qaranka qaadatay, walow maxkamadda sare ay sharciyaysay qayb ka mida go'aankaasi oo aan xeer ku soo bixin oo sharcigiisii aan lahaynin oo aan sharciyad qaanuuniya shirkadaha u garnaqday aanay qaarkood lahayn, haddana golaha wakiiladu qaraar kagama jawaabi karo qaraarka maxkamadda sare. Qodobkaan ka hadlaya waa ka point of law kaan ka hadlaya waa ka qaraar kagama jawaabi karo golaha wakiiladu qaraarka maxkamadda sare, sababtoo ah labada gole ee kala madaxa bannaan lee mid uu yahay golaha wakiilada, midna maxkamadda sare tahay. Ultimate powerka marka laga hadlayo maxkamadda sare iskale ultimate powerka. Markuu rabo golaha wakiiladu inuu jebiyo qaraar ka soo baxay maxkamadda sare, wuxuu ku jebiyaa xeer ee kuma jebiyo qaraar, kama horgeeyo. Markaa waxaan aan uga codeeyo oon uga aamusay, ma rabo inaan qayb ka noqdo arrin sharci darriyo conflict sharci abuuraysa. Ma rabo inuu golahaygu dastuur jabi inuu qayb ka noqdo. That's why baan uga aamusay, xaq baan u leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudanayaal. Maya, anigaaba dhegaystay gaadiidleyda, wax fiican bay ka hadlayeen. Shacab golihii shacabka ee ummaddu dooratay bay u soo dacwoodeen. Immediately response in maalintii go'aan laga gaadho go'aanka maanta golaha ka soo baxaya ee ka hortegaya go'aanka maxkamadda sare inuu maalintaas soo baxaa bay baan leeyahay. Bukhaarina oo guddoomiyahana golo waxeeda inuu ansixin ugu yeedho ee ma ahayn inuu wada shaqayn ugu yeedho isagoon ansixintii golaha helin. Inuu wada shaqayn golaha la yeesho sharci darra weey. Sideedabana golaha caadiga ah marka laga hadlayo waa inuu qodob kasta uu sharciga u raaco. Markaan waxaan qabaa Bukhaari shalay toole waxaad in la idhahdo gole weynaha horkaale maanta beri toole, oo hadduu golo ansixin siiyo ansixiyo oo shaqadii madaxweynuhu igmaday uu golo u ansixiyo, in maanta berri laga go'aan gaadhay arrintiisa. Markaa maanta arrintaasi waa sharci darro. Qaraarkaasina qaraarkii maxkamadda sare uu ka hortegayaa. Sharciyanna ultimate powerka maxkamadda sare iskale. Annaguna sida keliya ka hortegi karna waa anigaa idiin sheegayo, xeer baan kaga hortegi karnaa maxkamadda sare arrinkeyga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.